Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartanka kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta. Tartankaasi oo ay iskugu soo hadheen laba kooxood oo ku kala ciyaarayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo Ciidanka Ilaalada Xeebaha Somaliland. Tartankaasi ayaa waxaa gabagabada tartankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo martay qaaday gabagabada tartankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikhadar Maxamed oo ku hadlayey afka shirkadda True Cable oo iyadu maalgelisay tartankaasi kubadda cagta ah.
Somaliland, mudane agaasime, shirkadda True Cable TV mar walba waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhallinyarada Somaliland. Mar walbana waxaan u heelannahay inaannu garab istaagno ka wasaarad ahaan iyo dhallinyarada Somalilandba.
Ciyaartan finalka ee dhex maraysay labada kooxood heerka labaad ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Ciidanka Ilaalada Xeebaha Somaliland, runtii gari laba ninka mooda qoslayso, cid baa guulaysatay labadoodaba, laakiin waan u hambalyeynayaa si fiican, sida fiican ay u ciyaareen. Waxaa kaloo runtii aan u hambalyeynayaa shirkadda True Cable TV oo runtii aan ka mid ahay macaamiisheeda, iyo Somcable oo iyaguna runtii muddo dheerba intii xidhiidhka kubadda cagta aanu jirnayba runtii taageero badan aanu ka helaynay.
Koobkii biida ay isu yimaadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo kooxda maxay ciidamada xeebaha oo ay marata maxay runtii ku guuleysatay maanta kooxdaas xeebuhu. Runtii labada kooxoodba ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Guusha iyagaa iskale, ciyaaraha iskale, kulley labada maanta ciyaarayay ayaa guusha iyo sharafta iyo mudnaanta mar walba iskale.
Gudoomiyaha xiriirka iyo xogayaha, gudoomiyaha dalladda Soonya, agaasimaha jananka, runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb gallo maanta finalkii kubaddan. True Cable oo soo agaasintay ciyaarahana aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay bartaa ka sii wada oo ciyaaro kalena waanu ka rajeynayna haddii Ilahay idmo. Shirkadaha kale waxaan rajeynayna in iyaguna ku daydaan haddii Ilahay idmo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, isaga oo ka warramay dadaalka ay ugu jiraanka wasaarad ahaan dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland.
Waxaan jecelahay halkan uga faa'iidaysan uga mahadnaqo TV-ga caalamiga ah True Cable oo runtii ah TV mar walba ku caana inuu dhalinyarada dhiirigeliyo oo dardargeliyo, kubado kala duwan iyo wareegyo isdaba joog oo qabto. Runtii waan uga mahad celinayaa sida fiican ay dhalinyarada u xaal og yihiin oo sida hoose dhow ula shaqeeyaan, iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo runtii ay gacan saara leeyihiin oo mar walba ay taageero u muujiyaan waxyaabo kasta oo aan uga baahno, hadday tahay ciyaaro live aanu sii deyno, hadday tahay ciyaaraha ay sponsor siiyaan, dhammaantood uga mahad celinaya. Mana aha markii ugu horreysay ay ciyaaro runtii ay qabtaan. Runtii naadada heerka labaad oo maanta ugu dambeysay, waxaan rajaynayaa marar dambe insha Allah inay qaban doonaan. Waan uga mahad celinaya runtii TV-yada kale ee runtii ka shaqeysta iyo shirkadaha privatekana. Runtii iyagana waxaan ku dhiirigelin lahaa in mar walba hoos u eegaan dhalinyarada oo runtii la dhiirigeliyo, farxaddooda laga qayb qaato oo runtii wax lagu celiyo, si dhalinyaradu ay u dareemaan in dadkoodii iyo shirkadooda privateka runtii ay garab taagan yihiin. Ka wasaar dhalinyaro ciyaar ahaanna mar walba waanu soo dhaweynaynaa. Runtii waanu uga mahad celinayaa dhammaan naadiyadii heerka labaad ee koobkan ciyaaray ee sida akhlaaqda leh ee aan isqabadka lahayn oo runtii akhlaaqda loo ciyaaray ee sida farxadda inoogu soo booday. Labada naadi ee maanta ciyaaray ee kubadda waxaan soo bandhigana, labada waan ugu hambalyaynaya. Kuwa guulaystana waxaan leeyahay insha Allah marar dambe waa guulaysan doontaan, kuwa guulaystana waan u hambalyaynaya.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.